Bakaal waxaa lagu dilay shirqool ay ahayd. Bakaal kuma dhiman miino dhulka hoosteeda lagu aasay oo jidka lagu aasay. Waa waxaan wax loo soo qorsheey waaye, dhinacyo kala duwana iska kaashaday, baabuurkiisaa loogu xiray, kursiga uu ku fadhiyaa loogu xiray, keligiis bay la qaraxday. Ninka xitaa darawalka ahaa oo ku dhowaa Cabdulaahi oo darawalka Bakaal weli ahaa, lugta maaragtay dhinaca maaragtay bidaxday wax ka gaareen oo dhaawac yaroo mataqaana uu ka gaaray. Laakiin waxa baaba'ay oo kursigiisa isaga isla baaba'een wuxuu ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooka, shaqsigii maaragtay hogaanka u ahaa nabadgelyada mataqaanaa gobolkaas iyo deegaanada xuduudda, isla markaana ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, in la dilay oo dil shirqool ah oo dhinacyo badan iska kaashadeen lagu dilay. Arrintaas hadda gobolka ka taagan, gobolka arrinta niyad jabka hadda ku keentay oo reer Gedo maanta ay la yaaban yihiin arrintaas waaye. Waana arrin maaragtay saameyn maaragtay gobolkaas togan ku yeelatay, sababtoo ah Bakaal wuxuu ahaa shaqsigii gobolkaas amnigiisa gacanta ku hadday tahay eelaboorada, hadday tahay mataqaanaa dhinaca amniga gudaha, shaksi maaragtay firfircoon aad mataqaanaa howlahaas ugu guda jiru ahaa. Marka haddana waxaad moodaa in dhinacyo kala duwan inay iska kaashadeen, islamarkaana maaragtay ay shirqool ay ku dileen.
Waa gartay. Taliyaha waxa uu ku dhintay qarax loo dhigay. Marka shirqoolka iyo arrintan aad ka sheekeynaysa ma la caddeeyey?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Dad badan baa jira oo fikirka adiga hadda aa qabto qabo oo ah in Bakaal uu ku dhintay qarax oo miino loogu aasay asoo luuq ka soo baxay oo maaragtay Doolow kusii socdo, 5 kilomitr u jira in qarax lagu dilay. Laakiin waxaad ogaataa arrintaas inaysan sax ahayn. Baaritaano kala duwan oo hordhaca oo la sameeyey waxaa la ogaaday Bakaal baabuurka in loogu xiray miinada, gaariga maaragtay shirkiisa in loogu xiray, kursiga isaga uu ku fadhiyo in loogu xiray, in Bakaal kursiga uu ku fadhiyay hoosteeda in lagu xiray miinada. Markuu magaalada 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr markuu luuq u jirayna mataqaanaa miinadaas mataqaanaa ay la qaraxday Bakaal oo magaalada mataqaanaa laga soo fogeeyey. Marka Bakaal waxaa lagu dilay shirqool ay ahayd. Bakaal kuma dhiman miino dhulka hoosteeda lagu aasay oo jidka lagu aasay, sababtoo ah Bakaal habeennimo saq dhaxan uu safrayey oo waqti dambe ah oo saacadda mataqaana Afrikada Barina ay tahay maaragtay 10-ka labada adin inta udhexaysa oo salaad subax yuu safrayey. Waana inta badan nin xilliyada habeenkii safru ahaa, nin taatigiisa maaragtay aada u fiican waa dhinaca sirdoonka. Wadada uu ku safrayey oo qaraxa uu mataqaanaa uu ku dhimanayana waa waddo jafjaf ahba. Marka ma dhici karta in kooxaha argagixisada inay meeshaas u galaan ay ku dilaan ninka la yihahdo Bakaal. Laakiin Bakaal waa waxaan wax loo soo qorsheey waaye, dhinacyo kala duwana iska kaashaday, baabuurkiisaa loogu xiray, kursiga uu ku fadhiyaa loogu xiray, keligiis bay la qaraxday. Ninka xitaa darawalka ahaa oo ku dhowaa Cabdulaahi oo darawalka Bakaal weli ahaa, lugta maaragtay dhinaca maaragtay bidaxday wax ka gaareen oo dhaawac yaroo mataqaana uu ka gaaray. Laakiin waxa baaba'ay oo kursigiisa isaga isla baaba'een wuxuu ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooka. Bakaal marka inuu kursigiisii asagana isla baxaan oo gaarigii maaragtay kursigiisii dhinacu fadhiya uu baaba'a oo ciidamadii kale mataqaana dhaawac fudud uu soo gaaro, qofna uusan ku dhiman oo Bakaal keligiisa ku dhinto, barnaamijkan barnaamij qorsaysan oo shirqool ah oo laga soo shaqeeyuu ahaa. Muhiimadana waxay ahayd in ninkan laiska horwareejiyey, maadaama uu ahaa nin ad adag oo amniga gobolka gacanta ku qabtay oo dowladnimada Soomaaliya ilaalinayay, oo markii la yidhi mataqaanaa dowladaha dariska intay u yimaadeen ay yidhaahdeen mataqaanaa annaga nala shaqeey oo dowladda Soomaaliya nala shaqeynin, ka diiday oo yidhi maya, waddanka dowladda Soomaaliyeed uu leeyahay, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed jiro, taliyaan ka amar qaata aniga. Bakaal wuxuu u dhintay intaas waay oo loo dilay.
Waa gartay. Waxa uu ahaa taliyaha nabad sugidda. Marka laga yimaado wararka suuqa ah, adiga waxaa ka soo jeedaa gobolka, maxaad is leedahay oo arrintaasi ku aadan oo loo shirqoli karaa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheegay Bakaal wax sababaha loo shirqoolay. Bakaal horta wuxuu ahaa nin aada u firfircoona, shaqo badan, ciidan badan haysto, nin mataqaanaa habeenii maalin soo jeedo oo maaragtay oo aada u firfircoon. Midda labaad, nin wuxuu ahaa gobolkaas cidda gelayso iyo cidda mataqaanaa ka waxaysmaysa isaga ay hoos mataqaanaa imaanayaan. Nin wuxuu ahaa mataqaanaa gobolkaas haddii la imaanayo, ama diyaarad ha noqoto ama dhul ha noqoto ama isbeddel uu ka dhacay, nin keliya wax laga weydiinayu ahaa. Kow waa midda koowaad oo loo beegsaday. Midda labaad ee Bakaal loo beegsaday waxay tahay, Bakaal waxaad ogtahay markuu Xamar yimid, Xamar wuxuu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada mataqaanaa sirdoonka Masar. Bakaal arrinta ugu weyn ee loo dilay waa mataqaanaa waxaa waaye waa sirdoonkaas Masar mataqaanaa la kulmay oo Xamar uu kula kulmay. Waana arrin ay aada u dhibsadeen Ciidamada Etoobiya iyo dowladda Etoobiya oo gobolka Gedo saameyn weyn ku leh. Markii uu soo noqdeen Itoobiyaanka Bakaal waa u yeereen, waxay dhaheen: "Waan ognahay inaad la soo shirtay Masar, waxaan kaa rabnaa ila arrintaas inaad ka baxdo oo aad barnaamijkaas aad ka faaruqdo ood ka dhammaato." Bakaal marka wuxuu ku yidhi: "Wixii mataqaanaa aniga haddaad wax cadeymo inaan raggaas la kulmada haysaan soo bandhiga." Laakiin Itoobiyaanka waa niman aada u dhib badan.
Kulanka aad sheegtay wax caddayna miyaa loo hayaa? Isagu sow ma ahayn taliyo gobol oo nise u qaabilsan gobolka Gedo, mise wuxuu ahaa taliyaha guud?
Bakaal waxaa waaye nin wuxuu ahaa ka howlgala Jubbaland oo dhan iyo waqti xaadirkan hadda markuu dhimanayay taliyaha sirdoonka gobolka Gedo oo keliya maahan, Jubbaland uu ahaa, oo maaragtay taliya Mahad Salaad ayaa warqad si hoose mataqaana u siiyey uu ku shaqaynayay Bakaal, maadaama nin firfircoon uu yahay, Kismaayan aan warar aan laga helaynin.
Gobol ku tahay marka taliye heer gobola in marka uu la kulmayo?
May, waa lagu dalacsiin karaa, waxba kuma jabin haddaa shaqada hadday keento. Haddii goobihii kale oo xogaha laga heli jiray laga waayo, waa lagu qasbaya in la faafiyo.
Arrinta kulanka waxaan ka hadlayaa Masar.
Arrinta kulanka Masar waa xogta saxda ah, waa xog jirta, waa sax ah.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa aniga Bakaal qofna igama dhaweyn, aniga saaxiibka lilahi ahaa.
Inuu saaxiibka yimaado marka laga tago, maxaa ku caddaynaysaa?
Aniga waxaan ku caddaynayaa xogtaas waan hayaa, xog caddayma sax ah waaye, fahmaysaa?
Mana la wadaagi?
Xogtaas haddaad u baahataana dee waa lila wadaagayaa. Bakaal inuu qoladaas la kulmay waana sababta mataqaanaa dhibaatada maanta loogu geystay oo loo dilay. Waxaa dilayna waa mataqaanaa sirdoonka Etoobiya waay xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah waxay u dileen wax kale ma ahan. Barnaamijkaas markuu galay way u yeereen, kadib way maaragtay Bakaal waxaa waaye hadaladii iyo maarata waxay ku yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaad warkaaga noo cadayso. Aniga sargaal Soomaaliyeed oo xasaanad lahaan ah," uu yidhi, "wixii dowladda Soomaaliya dan oo dhan yaan la kulmayaa," uu yidhi. "Aniga hadday mataqaanaa cid walba ama Israa'iil ha noqoto ama bahalka ha noqoto, marka ima dhihi kartaan," uu yidhi, "meel hebel maxaa ula kulantay?" Caawa haddii saraakiisha sirdoonka Turkiga haddaan la kulmo, ima dhihi kartaan mataqaanaa waxaa la kulantay mataqaanaa saraakiisha Turkiga ee sirdoonka, fahmaysaa? Wixii xilligaas ka dambeeyey Itoobiyaanka waxay go'aansadeen dhowr maado. Marba waxay isku dayeen inay weeraraan oo yidhahdaan dowlad waxayna ku weeraraan Bakaal. Ciidamay u diyaariyeen, hal la weeraraa layidhi. Bakaal waa kii habeennimo ka baxay mataqaanaa Doolow oo tegey meesha la Balaxaawo, oo halkaas ciidamo mataqaanaa badan iyo wax ku aruursaday si farsamaysan. Kadib waxaa dhacday, waxay yidhahdeen: "Ninkan hata haddaan Balaxaawo intaan uga dabtagna aan weerarno, shacabkaa kacayaa," layidhi. Meesha waxay noqonaysaa shacab, sababtoo ninkan tan labaadoo haddana dhibaatada waxaa weeye ninkan nin xasaanad la waayo, waa taliyihii nabad sugidda oo mataqaanaa dhulkan oo dhan dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Etoobiya iyo Soomaaliya isku xumaanay arrintooda mataqaanaa ay waxaysmaysaa, soo garamaysid. Ayagoo marka waxay go'aansadeen marka intay la heshiiyaan inay si hoose Bakaal ay u qarajiyaan, oo aan u suura gashay oo u yeereen. Waxay yidhahdeen: "Inaan kula hadalnaan rabnaa, waa shiraynaa, waxba kuuma qaban, noo imo." Arrintaas niman Soomaaliya dhexdhexaadi. Bakaal Doolo Etoobiya tegey. Doolo Etoobiya markuu tegeyna way la hadleen, waxay yidhahdeen: "Cafi masaamaxa naga tahay, aan wada shaqayno." Intaas markay dhacday kadibna Doolo uu ka baxay, Luuquu tegey, xerada Itoobiyaanka Luuq gudaheeda yuu tegey. Halkaasna baabuurkiisa wax loogu dhejiyey oo 6 saac habeenimo lagu dhejiyey. Aroortii markuu soo guurayeyna Bakaal waa tii qarax mataqaana uu ku dhintay. Marka arrintan arrin cad oo lasoo maleeyey waaye, waana arrin mataqaanaa aan cid kale mataqaanaa maanta Bakaal aniga qof shaksi iga dhawaa ma jiro. Waxaa waaye habeenkii dadka ugu dambeeyey xitaa ula hadla aniga aan ka mid ahaa, sababtoo ah rag aad usoo wada shaqeeyaan helnay Bakaal in muddo ah maaragtay. Waxaa weeye aan laba qof oo wada shaqeyn mataqaana badan ay ka dhexaysa aan helnay, maadaama maamul samaynta gobolkaasi waxaasoo dhan aan iskula jirnay, iyo xilligii mataqaana isbedelada ay dhacayeen iyo doorashooyinka waxaasoo dhan aan isla wadnay. Marka barnaamijkaas waa barnaamij cad, dadka yaan la marin habaabinin. Waxaan arkayay dad meelaha dhahay Mahad Salaad baa dilay iyo heblowey. Aniga hadda Mahad Salaad isma naqaan hadda, mana hadda hadalkan hadda aan sheegi doono inaan Mahad Salaad aan ku taageeray. Mahad iyo Bakaal waqti xaadirkan wada shaqeyn baa ka dhexaysay, sargaal iyo talihiisay ahaayeen. Bale xitaa Mahad xitaa waxaan ogahay waxyaaba badan oo xitaa u qabtay Bakaal, oo ay ka mid tahay ciidankii nabad sugidda ahaa ee 300 iyo ka badanka ahaa ee Doolo lagu tababaray yuu mishaar u siiyey oo kulli uu wada qarmeeyey intuu u keenay liiskoodii, oo Bakaal arrintii aad Allah u naxariistay xitaa uu ugu farxay. Mid dalbaad wataan sheegayey oo warqad xitaa aan magacaabisteeda la shaacinin hoos ka siiyey oo ahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha guud ee nabad sugidda ee Jubbaland. Marka hadda waa dabool. Marka dadaa micnaha waxay rabaan inay dhiiggii shakhsiyaadka inay qariyaan. Qofaa la dilay hadda, Farxaan Qaroolaa la dilay, waxaa lagu leeyahay Farxaan Qarool ma dhintahay, hebelaa dilay. Qofka dhiiggiisaa lagu daboolayaaba ayadoo la baarin oon saxda la ogaanin oo xaqiiqada aan lahayn yaa la leeyahay qofkaas hebel iyo hebelaa dilay. Arrintaasna arrin saxa maaha, wax dadka lagu jahwareerinayo waa.
Waa gartay. Gobolka Gedo marka laga yimaado kiiskaasi, waxaa jiro howlgallo badan oo Jubbaland ay dabcan Maamul goboleedka ugu dambeeya uu ahaa dhoolatus wanaagsan sameeyey. Waxaa jirto maamulka Jubbaland howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo uu qorsheynayo inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi uu ka ramiyo. Gado waxay ka mid tahay maamulka Jubbaland. Maxaa howlgallo oo weli ka dhacay? Mise jirtaa in ciidanku ay midaysan yihiin? Madaxweynaha Jubbaland waatuu sheegay in howlgal ay ka wada dhici doonaan dhammaan deegaanada Jubbaland.
Aad baa umahadsan tahay. Horta xaqiiqda in laga hadlaa fiican, haddaan run la sheegin waxaa la yidhi been baa qarsoon. Jubbaland maanta waxaa hagaldaacinayay inay ka dhacaan mataqaanaa Shabaab in lagala diriro oo layska dhiciyo. Waxa maanta hagaldaacinaya waa ninka hadda aad sheegayso ad leedahay madaxweynaha Jubbaland waaye, sababtoo ah
Annagoon cidna ku xadgudbin oo barnaamijka ilaalinaya.
Ku sheegayaaba, waxaad ogtahay ciidankii dowladda federaalka, gaar ahaan guutadii 11aad, in horey loo burburiyay waad ogtahay oo la kala diray. Waxaad ogtahay taliya ku-xigeenkii guutada in la dilay oo Kismaayo lagu dilay. Waxaad ogtahay taliyihii maaragtay guutada 11aad, Cabdow Maxamed Sahal, in la yidhi gurigaaga ha ka soo bixin Kismaayo oo gurigiisa mataqaanaa lagu celiyey. 40. Waxaad ogtahay taliyihii mataqaanaa qeybta 43aad, Bogmadow. Waxaad ogtahay in Kismaayo loo diiday oo muddo 3 sano ah uu hoteelada Xamar iska deganaa. Markii dan laga yeeshay oo la rabay in hub lagu helo oo howlgalladan madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaabay in loo yeero, layidhi soo gal, aan hub kugu helna, madaxaaga aan hub ka helna, aad noo saxiixda, oo Kismaayo intuu tegey uu mataqaanaa hub lagu saxiixday. Laakiin wax howlgallo ah oo Axmed Madoobe laga sugayay ama tiimkiisa laga sugayay oo ah inay Jilib xoreeyaan ama Bu'aale ay xoreeyaan ma jirto.
Dadka reer Gedo maxaa u qorshaysan maadaama gobolladoo idil ay ka bilowdeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab?
Dadka reer Gedo toddobada degmaba hadda waa madax bannaan yihiin, Shabaab kuma sugno, laakiin Shabaab jidadkii bay ku dhuumanayaan. Wayna inta badanna waxaad ogtahay howlgallo badan inay dhaceen. Allah u naxariista hadda ninka odayga oo dhintay inuu howlgallo badan sameeyey waad ogtahay, oo carra casiir dhulkaas mataqaanaa laga sifeeyey Shabaab, areadaas la galay ilaa mataqaanaa area Tuulo Burwaaq in howlgallo lagu tegey. Marka dhinacan dadaalka waa ka socdaa, laakiin dhinaca luqaafada ay ka socoto waa dhinaca Kismaayo xaggeed waaye, oo inaba ha yaraatee aan Shabaabka tallaabo loo qaadinba, oo Axmed derbi uu ku gabadoo ka dhiganayaaba Jilib nimankaas fadhiyo hadduu ka leexiyo wuxuu aaminsan yahay inay jid ku furmaysaba oo Kismaayo ay noqonayso meel cid walba ay gasho. Marka waa sababta marka mataqaanaa meesha loogu hayo. Marka dowladda ayadaa laga rabaa inay ogaato hagardaamada meesha ka socoto, inay isku dubrid ku samayso.
Dadka reer Gedo iyagu ma u diyaarsan yihiin in dadka kale ay markaa tusaale ahaan oo kale Hirshabelle oo kale dadkii deegaanka isqalabeeyey, Koonfur Galbeed sidoo kale meelo badan, maamulo badan, Galmudug sidoo kale dadkii shacabka ayaa isqalabeeyey. Marka laga yimaado in lays eed eedo ama maamul la eedo, dadka shacabka naftirkoodu diyaar ma u yihiin xilligan in ay qayb ka noqdaan howlgallada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday inay ka qayb qaataan?
100% diyaar bay u yihiin reer Gedo inay diriraan, waa ka go-an tahay. Haddana waxaa weeye umaba sii jirto, haddana gobolka hadda xisad baa ka jirto oo waxaa waye inay diriraan nimankaas, inay meesha iska inay ka saaraan waa ka go-an tahay. Abaabulkaasna hadda ayaamahan dambena wuuba socday. Marka reer Gedo inay Shabaab iska dulqaadaan waa ka go-an tahay. Hadda ayaantii ugu dambeysay xitaa Ceelcadde in la qabanayo barnaamij noocaasa socday oo laba jiha laga weerari doono, dhinaca Balaxaaw in laga weerari doono oo jidka Guddoon Dhow la mari doono, dhinaca Garbaareyna laga weerari doono oo Buraa iyo la mari doono maaragtay waddada mataqaanaa Ceel Guduud, saasna lagu qaban doono Ceelcadde. Marka barnaamijkaas reer Gedo ah xoreynta dalka ka socoto 100% inay ka qayb qaataan waqti xaadirkan diyaar u yihiin. Waase hadday dowladdana kusii gacan siiso waayo oo lasii dhiirigeli waayo, sababta qof haddaan dhiirigeli waxba noqonaysa. Haddii laakiin wixii huboo la helo haddii la geeyo Kismaayo, Kismaayona ay tahay meeshii Shabaabka mataqaanaa laga korinayay, waa arrin barbaankeeda.
Annaga waxaan jecel lahay in aad nala ilaaliso barnaamijka iyo markaa nidaamkiisa si guud. Nin dhallinyaraa tahay, aqoon-yahan ah, ka faallooda arrimaha siyaasadda, howlgallaa ka socda dalka marka laga yimaado deegaanada Jubbaland ee gobolka Gedo iminka aan waraysigeen uu si gaar u taabanayay, ma ku muuqataa in fursad weyn markaa dowladda Soomaaliya u tahay howlgalladan bilowday? In badan dabcan howlgallo soo laalaabtay laakiin aan la anba qaadina jiray dowladdan. Markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Adiga makuu muuqataa fursaddii ugu weyneed ayaa dowladda hortaala ka dhalinyar ahaan, aqoon-yahan ahaan, maxay kula tahay?
100% waa ay muuqataa. Madaxweynahana waddo fiican buu mataqaanaa falay. Nimankan argagixisada in lala dirir wax meesha ku jiro waaye. Shacabka Soomaaliyeedna fursadda maanta ay haystaan fursad aada u weyn waaye, 100% ah. In marka fursaddaas laga faa'iidaysto oo nimankan laiska dulqaado waa wax meesha ku jira waaye, sababtoo ah Shabaab cadow waaye, intaasoo sanay maarata ummaddan dhibaato ku hayeen.
Wax asxaan oo maanta Shabaab ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ma jirto alxaqiiqa. Waxaa weeye marka in fursaddan laga faa'iidaysto oo nimankaas maaragtay lala diriro oo dowladda Soomaaliyeed la kaashado oo nimankaas la iska dulqaado, maadaama 15 sano ka badan ummaddan ay ragaadiyeen oo barnaamijkoodana hadda uu kusoo arooro inay maaragtay ay shaksi dhibaateeyaan ama ay meel waxeeyaan oo istiraatiijiyaddii weyneed iyo awooddii weyneed ee dhaqaale iyo wixii oo dhan ay burbureen. Aniga in la israaciyo waa soo dhaweynaya. Dadkan waxaa ugu baaqaya inay fursaddan inay ka faa'iidaystaan, ayna maaragtay dowladda ku garabsiiyaan la dagaalanka mataqaanaa iyo howlgallada socdo, in lagu garabsiiyo, lagu taageero dowladda, si dalka uu u noqdo dal mataqaanaa madax bannaan oo ka madax bannaan islaamiyiinta.
Dalka madax bannaan islaamiyiinta maxaa ula jeedaa?
Ee dalka hadda waxaa waaye, waad ogtahay in islaamiyiintii baa meelo badan gacanta ku haya, faragelin ku haya, iyagii baa danaha shisheeye u adeegaya. Wadan darisa maanta hadduu rabo inuu xitaa ku dhibaatay, ayagaa lagugu soo tuuraya. Haddii marka hadda dowladda Xasan Sheikh howlgalladan ay wadadii la taageero, waa ka baxayaan meesha. Markaas wixii lala xiriiraya dowladda Soomaaliya noqonaysaa, waxayna noqonayaan wax sharci ku socdo. Haddii laakiin nimankan ay sii joogaan oo meesha kusii xoogeystaan, waxaa waaye meesha meel fooda iska noqonaysa, ajaaniibta ay ka qaraabtaan wadan aan maaragtay aan bahalkii lahayn. Waana ognahayba islaamiyiinta sideedaba waxaa ku shaqaysto dana shisheeye ka shaqeeyaanba.
Ereyga islaamiyiinta maxaad ula jeedaa?
Islaamiyiinta waxaa la dhahaa wax allaale iyo wixii argagixiso ah oo mataqaanaa oo nidaamka soo gabanaya.
Miyaanan islaam ahayn annagu?
Annaga dee waa annaga islaam waana, annaga islaamka saxda ahaabaan. Kaanaga ma aha.
Waa tahay. Waxaan usoo gudbanaynaa gabagabadii. Muxuu yahay baaqaaga?
Waxaan maaragtay ku baaqayaa in dowladnimada in la taageero, inaan maaragtay la marin habaabin ummadda, in brobagandada iyo waxyaabaha maaragtay qaldan ee laga tabinayo howlgallada dowladda in maaragtay la daayo, iyo in soomaalinimada la taageero si wadanku uu noqdo wadan mataqaanaa horumaray oo dadkiisana ay isku xirnaadaan, wixii cadow ahna in laga wada hortago. Haddii maaragtay aqoon-yahan la yahay iyo haddii siyaasi la yahayba, in gacmaha la isqabsado oo ummaddan maaragtay waxaa waaye wixii dhibaato hore loo soo maray in bal in laga gudbi karo in laisku dayaan maarata insha Allah saasaan ku baaqaynaa.